Kumanaanka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa isbedelo ka sameynaya dhanka nolosha. Intooda badanna waxay xilliyada qaarkood la dabaaldegaan bulshada rayidka ee ku dhaqan dalkani Kenya. Haatanna warar noocaas waxaana arrimahaasi u kuurgalay soona diyaariyey wariyahayaga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Wax soo saarey habay tusma loogu oodaayey, habay tiirkii islaamnimadiyo, habay toobadii iyo khayrkiiyey.
Halkani waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin qaxootiga ugu badan adduunka ee magangelyo doonka ah, kuwaasi oo kasoo qaxay Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan iyo qeybo kale oo Afrika ah. Dadkani nolosha si lamid ah dadka kale waa kuwa nolol caadi ku jira, sida inay ganacsadaan, inay wax bartaan iyo inay samaystaan feestooyin kala duwan. Keli ah waxayna u dabaaldegin maalinta xornimada dalkoodii hooyo iyo dhammaan maalmaha dawliga ah. Hal abuuro wanaagsan ayay leeyihiin, ganacsiyo kala duwan ayay hindisaan, laakiin ma haystaan suuqyo ay u iibgeeyaan maadaama aysan haysanin sharci ay ugu socdaalaan meelo kale.
Suuq fiicanna haddee wadankaas waa lagu sameeyaa. Waxaad arki qaab adiga aad saad u barata aad aheen oo ka fiican oo la gadanayo, qaabkaada ka fiican aad arkaysa. Marka sidaad rabto ma helaysid hadda wadanka aad iskama lahdid oo ma bixi kartid oo meel heblo geyso, meel heblo geysana ma dhihi kartid. Marka sidaasaa jirta. Meesha yaroo un hay-ad ku geysay imaad un aad tegaysay ma geysani kartid. Deegaanka naftiisaaba saa hadda sida Dhaadhaab oo kale waad inaad alyan iyo wax la imaato, wax danaynayna inuusan jirin. Waad ogta Soomaaliya joogta waa kaa.
Si kastaba ha ahaatee, isbedelo nabadeed oo ka dhacay Geeska Afrika ayaa hormuud u ah inay qaxooti badan iskooda ugu laabtaan dhulkoodii hooyo. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.